Shay keega cagaaran ama weli ma cunta keega cagaaran? Ku wadaa gabdhihii keegayga jeclaa ee mar walba igu dhiirigelin jira, "Ruumi, xagga keega naga soo dhis." Maanta waxaan kuu wadaa alaab aan adiga iyo asxaabtaadaba inaga wada dhisi doono, ah keega cagaaran. Anigu waxaan u baxshay keega cagaaran, idinkuna wax usoo baxsha. Waxa aan ku cagaarinay marka ma kalar baa oo si kaloo gooni aad u cuntid. Haddaba waxaan isla sameyn doonaa maanta aniga ininka keega cagaaran maca kariimkiisa. Waadna ka heli doontaan biidni Illaahi kariim. Waxaanse rabaa inaan wada tijaabino before inta aynan cunin. Haddaba keega waa jirjaray. Barasho horteed ha inacin. Magaceyga waa Ruumi, halka iga daawanaysana waa Ruumi Channel. Kusoo dhawo channelkan kule. Haddaad doonaysid wax badan, waxyaalo qurux badan inaad nagala kulantid, wax walba channelka waa ka heli doontaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahlan marxaba bikum fi video cusub walaashii Ruumi Channel oo inala البيت بيتكم والبنت بيتكم. Halka waxaan ku haystaa waa isbinaasi. Isbinaasi kusoo dhawow channelka. Haddii ay ku cusubtahay, waxaan kuleeyahay gacmo furan iyo saafi, kusoo dhawow channelka. Waa channelka walaasha Ruumi Channel. Anigu waa Ruumi. Channelka waxyaalo badan aan kusoo gudbiyaa, sida dhiirigelinta hooyada nafteeda, sida jadwalka loo socdo, guryaha jadwalka loo socdo. Fideoyaal badanaa ku jira. Haddaa gudaha u gasha channelkeena arki doontid cunto karinta oo kale. Marka asxaabteeda moor oo badan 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 waxaa iga soo codsateen keega naga soo dhisaa tiraahdeen. Marka weli ma cuntay keeg laga sameeyey isbinaasi? Hadday su-aal jawaabtaadu ay tahay maya, maanta wixii ka dambeeya waa cuni doontaa, dhadhankiisana waa dhadhami doontaa biidni Illaahi kariim. Waxaan ku leenahay nagu soo biir hooyo, si aad wax badan aan u kala faa'iidna aniga adiga.
Isbinaasiga inaan karino uma baahno. Wuxuu u baahan yahay inaan xoogaa huurka aan ku karino ama aan huurino. Digsigaa soo qaadanaysaa, biyaa ku shubaysaa, ama biyo karkarsan ama biyo caadi oo qabow. Biyuhu markay karkaraan, waxaad dusha ka saari doontaa baastamiir. Baastamiirka waxaad kusii shubi doontaa isbinaasigii ayaa ku shubi doontaa, waad ku dabooli doontaa. Huurkaas ayuuna xoogaa yar ku bislaanayaa. Markuu dhush isku dhaho ayaan soo qaadaynaa, waa shiidi doonaa. Isbinaasiga waa dhaqan yahay adi, laakiin hadduusan kuu dhaqanayn si fiican iskaga dhaq. Aniga laakiin hadda wuu dhaqan yahay, uma baahno in aan dhaqno. Waan dabooli doonaa, daboolkaan saari doonaa. Adiga 5 daqiiqa kadib ayaan usoo noqon doonaa, waana shiidi doonaa. Waad arki doontaan, ila socda.
Halka waxaa igu jiro afar xabo ukun ah, nus koob saliid ah iyo hal koob oo sokor ah. Waxaan isticmaalayaa koobkan yararka ah. Haddii aad kan isticmaalaysid, sokorta iska yaree. Burkuna waa 2 koob oo bur ah, kan iyo kan, hal xabo oo vanilla ah iyo hal xabo oo baking powder. Waxaan isticmaali doonaa waa kale spinachka aynii sheegnay. Marka spinachka waxaan sameynaynaa marka xoogaa uu noo aan aragnay inuu xoogaa hadda maaragtay uu noo oo bukuurka noo soo qaatay. Waxyaabaa bukuurina rabnaa, ma fahantay? Laana haddii aan biyaha ku dhex ridno, wuxuu noo sameynayaa dheecaankii inaa ka baxaayo. Okay, inuu dheecaan ka baxna ma rabno. Bismillah. Ukunta waa ukun organic, beerta la keenay, maasha Allah. Waxaan isku daraynaa ukunta iyo sokorta isku daraynaa, maasha Allah. Waxaan ku daraynaa vanilla ama vanilla buuda, nin walba sida u yaqaano. Kabacdi waxaan sameynaynaa, waa soo qasaynaa. Inuu saa noqdaa la rabaa, waa ujeedaan soo maaha? Spinach yaan kusoo ridnay. Waxaan ku shubaynaa marka saliidii. Bismillah. Saa ujeedaa. Waxaan kaloo ku daraynaa caanihii. Spinachka xoogaa waa kulliya, caanaha qaboojinaya.
Sbinaajkii wuu noo soo shiidmay. Sbinajkii iyo caanihii iyo saliidda ayaan isku soo darnay, waa arkayseen. Kabacdina waa shiidi doonaa. Caanaha koob buuxa muu ahayn, half koobkiis ayuu ahaa. Marka waxaan sameyneynaa alaabtii kale oo noo diyaarsan oo noo waqsaneyd ayaan sbinajkii oo noo shiidan ada sbinajkii iyo caanihii iyo saliiddii ayaan kusoo darsan doonaa. Kabacdi burkii ayaan ku dari doonaa, labadii koob oo burkaasa ujeedaan iyo halka xabo oo ahaa baking powderki ayaan ku dari doonaa. Waxaa rajeynaya inaad si fiican aad videogan u fahmi doontaan. Waxba ha dheelalsan, videoga waa dheer iyo waxba ha dhihin, inaan ku fahansiiyey ayaan rabaa si uu keega kugu saxmo. Haddaba keega markaa sidaanoo kale aad u qasanaysid, gacanta ama qaando ku walaaq, mashiinka ha ku walaaqin ayaan ku leeyahay. Burkoo dhan aa naga soo fifinaynayo, waa ogtiina ba naga soo dhahayo. Marka ana marmar waa iskaga walaaqadaa, laakiin iska jira insha Allah. Kan gacanta ku walaaqo, sidaas gacanta ugu walaaqo. Markaa burkoo dhan isdhexgelisidna waxaa sameysaa mashiinka caadiga kuwa. Markaan daalanahay anuu waqti waxaa jirto aan daalanahay, waqti is iga haynin, waa iska dhexgeliyaa. Markaasa burkoo dhan khasaaradu iyo khasaariyaa ka badan wahsigeyga. Markii aan soo dhexgeliyey oo aan maaragtay bahasha gacanta soo dhexgeliyey, dhag, waa kaasa.
Doonaa keega saxanka ovenka waaye, laakiin waa saxanka ovenka kii godnaa weeyaan. Haddii aad haysatid aaladaha kale ee godan waa ku samaysan kartaa, laakiin ani kanaan ku samaysanaa maanta. Keegaan wuxuu ku fiican yahay wax ballaaran inaad ku samaysid, laana waxaan ka dhigi doonaa laba dabaq ayaan ka dhigi doonaa, saa video kusoo aragtay waa ujeedaan. Bacdanaan kor saaraya warqadda ovenka waaye, qof walba waa yaqaanaa. Markaad ovenka wax gashanaysa ayaa hoosta loo mariyaa zubta, warqadda zubta la dhahaa, si uusa waxa aad sameynaysid kaaga dhigin. Kani wax walba, shay walba is leedahay keeg wuu kaaga dhigayaa oo hadhowta inaad ka fujisid bay noqonaysaa, ayaad iska hormarin doontaa. Kolay waa taqaanaa, farxad mu baahna. Saasay tahay, aniga kuma sii kalsooni. Waxaan samayn doonaa saliid ayaan marin doonaa. Xor ayaa u tahay markaaga dhigayso, laakiinse I don't know, taxadar xoogaa iska sii taxadara. Okay, waxaa la yidhi khayr kaama dhigay, shar u toor tooghay. Waa noo diyaar saxankeeni, saa ujeedaan. Waan soo marnay subdadii, aan soo marnay, diyaar, ready noo yahay already. Waxaan samayn doonaa alaabteena ku shuban doonaa ininkoo anagoo wada joogno oo ku wada shubayno oo wadaan reer Ruumi Jannaar. Bismillah. Bismillah. Waxaan bisinka loo qabanaynin baraka male yaa. Geesahaas ku gaaro. Ugu faraxsanahay gabdho badan inay aad uga helaan keega aan sameeyo. Keega meel walba way ku jiraan, janaalada caalamku dhan way ku jiraan. Muhiimadda waxa weeyaan waxyaalaha la isticmaalay ama waxyaalaha ay ka kooban yihiin in aan isticmaalno. Okay, ovenka ayaan gelinayna, asxaabta. Markuu ovenka kasoo baxo ayaan dib u kulmi doonaa aniga idinka. Ovenka waxaa u geyn doonaa 180 ayuu hadda ii joogaa, haddaan daaray oo kor iyo hoos ah. Qaybta marwaxadda ayaan ku samayn doonaa. Muddada uu ku jiri doonana markuu soo baxo ayaan idin sheegi doonaa. Waan soo dhaqdhaqanay birti, waa soo dhaqanay, waa isku soo laabanay. Waxaa inoo samayn doonaa kareemkii aan dusha ka marsanayn. Kareemka aan dusha ka marsanayno waa kareemka loogu talagalay kareemada keega loogu talagalay korka laga marsado. Marka wixii aad doonta adiga markaas ya double cream dadka qaar baa yidhaahdaa, dadka qaar waxay yidhahdaan creme fraiche. Adiga waa almuhiim, marna isagoo buudara jiro oo aad caano yar ku daraysid oo aad samaysanaysid ama biyo, marna isagoo diyaaraa jiro. Anikan diyaarka ah ayaa inoo samaynaya. Hadda ka horna waa sameeyey, kule waa ogtiin, waa la socotaan. Kankiisii kale aawe? Xabad waa kan, xabad kalena waxaan kasoo qaadaya talaagada kale. Waa kan xabadaan. Islaaq quran waa ku qoran, islaaq quran waa ku qoran. Xoogaa nalkaa ku badan. Islaaq waa kaa, soo jeedaan, waa kaa isagoo samaysan. Xabadda kalan soo qaadaya. Kii kale waa kana mascarpone, mascarpone, mascarpone italiana weeyaan. Maasha Allah, wartaasa waa cream. Aniga isagaan isticmaalaa, kareemada kale ma isticmaalo. Halo, maqal ma jira? Kaale iska arag, wallah hadaa barataan, yacni keega wax kale uma isticmaalaysaan. Mar walba oo aan keeg dubayana waa in la share gareeyaa, okay, liannahu the perfect Cream dadka weliba beginnerska ah ama dadka bilowga keega hadda bilowga u yihiin oo raba inay taartayaasha sameeyaan, gabdhaha qurbaha jooga kale waddanka ma helayaan ma garanayo, kan ku bilaaba, maasha Allah, ma inaga xumaayo. Laanahu kareemaadka waxaa jiro qaarkood waxay sameeyaan biyo noqdaan, soo ma arkin? Waa kana. Allah, kaamirada xumaa maanta. Wuu nalkeeda nalkaa badan. Waa kana qaybta kana, waa kan. Kan marka wuxuu leeyahay sokor, kan sokor uu leeyahay. Marka ma u baahna sokor dhan, ma u baahna caana, ma u baahna wal alaa wax alaal wax u baahan ma jirto. Waa isku qasaysaa, waa isku qasay, ma fahanteen? Ya qashinka iga fogee, aada u macaanya. Mashiinka la gelinayna waa qasaynaa, ma jeedaan? Waxaan sameynaynaa marka xoogaa aad muddo 5 daqiiqaan soo qasaynaa, waa isku soo noqonaynaa markuu adkaado oo adeega qiyaastii aan rabnay markuu noqdo aan soo noqon. Saa ka rabnaa inuu noo noqdo kareenka, saa ujeedaan midaas maaha, jaleecna maahan, adeegna maaha. Waa kaasa. Waxaan sameynayaa waa daboolayaa, kabacdi talaagadan gelin doonaa. Soo ma jeedaan? Keeg markuu noo bislaado oo keegu soo qabo baa isku soo noqonaynaa. Soo noqonay adduunyada wareegayo wayadayda maqale.
Waxaan halkan ku diyaarsanayaa caanihii aan keega ku shuban lahayn markii aan rabno inaan kareemka saarno aan ku qoyn lahayn. Saa ujeedaan, caano caadi ah oo qaboow weeyaan. Waxaan soo saarayaa keegii, waa kan, wuu qaboobay. Keega ovenka wuxuu ku jira 25 daqiiqo. Sida la ii gala fiiri, dhinac dhanaa la ruqsaday intuu banaanka yaalo uu qaboowaye. Dooliyaal badana marka guriga joogo dhib male, way iska dhacdaa. Keega saa ujeedaanba waxaan sameynayaa afarta koona ayaan kasoo jari doonaa si uu noogu sinaado oo ko yacni maadaama aan rabno inaan kor saarno, aad buu u ballaaran yahay. Wax yar oo hareeraha ah ayaan kasoo jari doonaa, si siman oo qurux badan waa usoo jari doonaa. Waa ujeedaan, yuu kaa kala qarqarxin keega, si fiican gacanta ugu xeji. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa ujeedaan dee, kaal iska arag, isha inii macalin asxaabey, yah, isha inii macalin ah. Saasaa u jarayna afartii koonoo waa jarnay. Haddaba waxaan iri commentiyada waa iigu soo qori kartaan keega u baahantii inaa iniga soo dhiso, insha Allah. Anigana xaggayga sameynta, xaggiinana share gareynta, laba dhinacoo isla eg baan ka dhignay. Saa ujeedaan, maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah mubaarak. Salki waa ujeedaan soo maha? Waa taa ina dhahaya ani xoogaa maku kalsooni, dhacdhac aan usii waa u gambiye xoogaa. Kabacdina waa tanaa saxankanaa soo saarsaday. Waxaan sameynayaa caanihii qaboobaa oo aan koobka ku haystay ayaan kusoo shubtay, laakiin waxaa ilaawo inaan dulduleeliyo marka hore. Haddaan gadaal kasoo xasuustay. Adiga intaada caanaha ku shuban ka hor dulduleeli keega, dhacdhaca si caanaha uu gudaha u galo oo u noqdo yacni wax yaroo maasha Allah smoothie, hadhowti afkaaga ugu noqdo. Caanihii markaa ku shubta kabacdi kareenkiyaa soo qaadanaysaa, kareenkiyaa dusha uga daraysaa. Maasha Allah, ilmihii horta aada u jeclaadeen keegan, way ka heleen. Ani isma dhihin haddaan u sheegi lahaa wixii aan ka sameyn lahaa oo aan oran lahaa keegan waxaan ka sameeyey spinachi, laygama cuneen, laanahu ilmahay spinachiga ma jecla. Xasaasiyadaha lagu qabaa been ah. Waxaa lagu leeyahay ani xasaasiyaan ku qabaa, goormiyaa kusoo baaray? Aniga hooyada ahaaba xasaasiya kaama helin intaan kusoo baaray. Maya maya, waa qabaayo, sankii waxba i cuncunaa markaan arkaa lagu leeyahay. Waa sheeko, waa laga cararaya, ma fahanteen? Almuhiim, keega waa kan. Waxaa inta marka hore inaad jarjartid intaada kareemka qeybta kore dusha ka saarin, inaan jarjarno wey oo saas u jarjarno, ujeedaan soo maa? Yacni si isla eg oo maasha Allah ah aa u jarjaraynaa. Mindidana mar walba soo tirtiro, haddii kale keega qeybta kore wuxuu kaa noqon doonaa kareemka ayaa kaaga baabi'i doono. Jazaakumullah kheyra ina leeyahay. Supportigiina iyo dhiirigelintiina iyo wanaagiinaba aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin ayaa ina leeyahay. Fiidiyoyaal badan isugayo, su-aalo badan isoo weydiisana jiro oo fiidiyoga ugu dambeeyey ee aan ka hadlayay, maxaa ku iraahdaa, muddadii 30-ka sane ee aad gaartay maxaadba ka baratay adduunyada, maxaase maaragta isleedahay waad haysataa, maxaa yacni noloshaadii. Marka su-aalaha ay kasoo weydiiseen gabdha abaayaala, su-aalaha iga soo weydiisay, su-aalihiini waa qortay, waana hayaa, waana soo gelin doonaa haddii Ilaahay u idmo. Xabad xabada inii soo gelin doonaa. Talooyinka ay soo weydiisateen waa inila soo talin doonaa insha Allah.
Ininka naftarkiinana gabdhaha macquulka ah oo marwooyinka ah talooyin fiican inay idin siin doonaan oo is caawin doontaan ba insha Allah baan rajeynayaa. Kareenkii dushaan kasoo saaray, saa ujeedaan, wax yar ayaan waxaan dusha kasoo saaray uga sharaxayaa. Keegii geesaha aan ka gooyaan wax yar soo burburiyey, soo jijibiyey. Kabacdeen saa ujeedaanba dushaan kasoo saaray. Lows ayaad moodaan, inaba caadi ma ahan, inaba caadi ma.
Waa kaasaa. Muhiim ma ahan geesaha inaan ka aan maaragtay kareemka aan ka wada marino, isnid muhiim. Almuhiim waa kaasaa shakli nihaayi, shakligiisa ugu dambeeyey waa kaasaa. Waxaan rajeyn doonaa team Room inaad ka wada heli doontaan oo ina cajibin doono keegaas. Ujeedaan, maasha Allah. Waan ku leeyahay keegin waa kaasaa. Laba dabaq ayaan ka dhignay, waa soo jarjaray suusa hadhowti kareemka uusan nooga fool xumaanin. Keegan waxaa la wadaagi doontaa kharaabadaada, dadka aad jecesho, asxaabtaada, maalinta lagu yimaado, maalintaad ciid milaadka aad xataa caruurtaada aad qabtid, xataa caruurta waa ka heli doontaa, way cuni doontaa. Hadda waxaa ina leeyahay kaalay aan wada cunay keega cagaaran. Baaraka Allah, kalarkiisa fiiriya, shakligiisa fiiriya. Wow, maasha Allah, maasha Allah. Inta aan haysan Allaha siiyo, inta haysato aan ka mid nahayna Allaha noo barakeeyo dhammaantiin. Macaanka aday kugu xiran tahay,